الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan bilaabi doonaa dersi ku saabsan kitaabka Matnu Safiinati Annajaah فيما يجب على العبد لمولاه على مذهب الإمام الشافعي للشيخ العالم الفاضل سالم ابن صمير الحضرمي رحمه الله تعالى. In sha Allahu tacala waxaan bilaabi doonaa kitaabkii la dhihi jiray Safiinatu Najaah ee uu iska lahaa caalimkii weynaa ee la dhihi jiray Saalim ibni Sumayr Alxadrami oo geeriyooday 1270-kii. In sha Allahu tacaala caawa waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Shawaal, waa habeen oo jumco ah. Waxaan joognaa markaska Imaamu Maalik fii madiinati Gaarisa, 1437-da hijiriga oo ku beegan 21-ka bisha toddobaad ama Julaay sanadka 2016. Insha Allahu tacaala waxaan duubi doonaa kitaabka matniga Safiinatu Najaah. Waxaana u akhrin doonaa si laqma ah oon akhrin bes ah, adilo fara badanna raacin mayna, iyo ku yar iyo ku fara badantoona ma raacinayno, sharax fara badanna ma sii samaynayno, sababtoo ah kitaabkan waxaa weeye madkhalka ama meesha uu ruuxu ka gala fiqhiga ama kutubta islaamka ka gala weeye. Saa daraaddeed alfaada carabiga ahee ku qoran ama macnihii carabiga intaa un baan waxaan u bedeli doonaa Soomaali, innagoo ka faa'iidaysanayna wakhtiga iyo codsiga markaska Imaamu Maalik kitaabkan in la duubo insha Allahu tacaala. Wixii adile ahee ku saabsaabsan dee kutubaha kale insha Allahu tacaala laga fiirfiirin, iyo hadda dowrada kutubtan kusoo akhrinaynay Matnu Abi Shujaac qismu alcibaadaat markaan soo wadnay adiladii aan abwaabtaa kusoo aroorinay insha Allahu tacaala. Kitaabkanna waa kitaab qiimo badan, laysaga warrami maayo. Waa kitaabka Safiinatu Najaah, in badanna Soomaalida khaasatan aan soo akhrisan jirnay kuna soo intifaacday oo ummadeennu in badan salaada ay kusoo Ilaahay kaga soo aqbalay. Shuraax buu kitaabkani leeyahay, shuraaxdiisi iyo waxyaabahaas hadda waxba uma sii gelahayo, Soomaali iyo keyrkeedba waa sharaxday. Insha Allahu tacaala waxaan u geli ama wakhtiga ka faa'iidaysanhaya kitaabka matniga gudihiisa. Sa aan idiin sheegayna waxaan ku wadi doonaa uun inaan u bedelo alfaada carabiga ah Soomaali u bedelo, si macnihii ay uga faa'iidaystaan dadka mubtadaha ah. Wax kale iyo tacliilaad iyo macnihii alfaad axaadiid iyo waxyaabaha daliila ma sheegayno. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala السالم ابن صمير الحضرمي: متن سفينة النجاة فيما يجب على العبد لمولاه على مذهب الإمام الشافعي رضي الله تعالى عنه. Sheekhu wuxuu ku kaabsaabsan yahay kitaabkan, wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb oo macnihii usuuluddiin oo qismu alcaqiida ama tawxiida, iyo qayb macnihii axkaamtii fiqhiga ah. Saa daraaddeed kitaabkan wuxuu shamlinhayaa labadii qaybood, alfiqhu alakbar oo macnihii usuuludiinkii ah iyo fiqhigii kale ee macruufka ahaa ee macnihii fiqhigii a'immada ahaa, wa khaasatan wuxuuna ku saabsan yahay fiqhiga Imaamu Shaafici. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi, mahad ballaaran waxay u sugnaatay lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Wa bihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuuraheediiyo howlaheeda inuu noogu kaalmeeyo, iyo wadiini labadaba. Wa sala allaahu, Allaha u naxariis ziyaadiyo, Allaha ammaano, wasalama, Allaha nabadgeliya, calaa sayidinaa, sayidkeennii, Muxammadin, Muxamed ahaa, khaatimi nebiyiina, nebiyada khatimay ama khaatami nebiyiina, nebiyada loogu ugu dembeeyey, wa aalihi, aalkiisana naxariista iyo nabadgelyadaasi ha ahaato, wa saxbihi, asxaabtiisana ha ahaato, ajmaciina, iyagoo dhammaantoodba ah. Walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, quwadna ma lihin, macnihii xeelad aannu kaga xeeladaysanno macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo quwo aannu ku soo jiidanno macnihii taacada. Macaani kalena waa lagu fasiraa. Ilaa billaahi, Ilaahay mooyaane si kale nooguma suurtageli karta Ilaahay inuu arrintaana waafajiyo oo macsiyadana uu naga duwo, cibaadadana uuna waafajiyo, Allihii alcaliyi ee sarreeyey, Allihii alcadiimi ee weynaa. Sheekhu istiftaaxa waa wanaagsan buu ku furay, kadibna wuxuu u daadegay inuu ka hadlo arkaanulislaam, bacdigeedna arkaanuliimaan, kadibna uu tafsiiriyo macnaa laa ilaaha ila Allah. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: arkaanu lislaam, islaamka arkaantiisu, khamsatun, shan weeye buu yidhi, si aan wada naqaano. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye alle kale inuusan jirin subxaanahu wa tacaala waa inuu ruuxu qiro. Wa anna Muxamadan, nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulullahi, rasuulka Ilahay inuu yahay waa in lagu qiro. Wa iqaamu salaati, salaaddu ruuxu inuu ooga weeyo, uu salaaddii shanta ahay tukado. Wa iitaa'u zakaati, zakadii inuu bixiyo weeye, ama zakadii maalka ha noqoto ama middii badanka ha noqotee, marka ay ku waajibto inuu bixiyo weeye. Wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeedii weeye, iyaduna waxay ka mid tahay arkaanta diinta islaamka. Wa xajulbeyti, beytka uu xajiyo weeye, Kacbadaa laga wadaa, man istataaca, ciddii karta, ilayhi, beytkaa, sabiilan, wadda u karta, ciddii kari kartee macnihii sahayna haysata iyo zaad ay macnihii meesha ku gaadho.
Waddada ay u mari kartana iyadana kaloo aamin ay tahay oo heli karta, isagana inuu xajiyo weeye. Shantaa waxaa la dhahaa arkaanulislaam. Macnihii waxaana ku qotontama islaamnimada ruuxa, tawxiidkiisii baa ku qotoma. Shantaa ilaa uu la yimaado, markay mid kasta ku waajibtana waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado. Wa khaasatan shahaadada iyo salaaddu waxba kuma sii jiraan. Amaa soomka iyo zakada iyo xajka, waxyaababa waxaa laga yaabaa kale inay ku tacalluqaan, oo soomku awooddii iyo uu ku tacalluqo, kadaalika zakaduna ay ku tacalluqdo maal inaad haysatid, xajkuna istitaacada uu ku tacalluqo. Laakiin waa dhammaan waa arkaanulislaam. Arkaanulislaam oo macnaheedu yahay tiirarka islaamka weeye. Mid ka mid a haddii la waayana, wa khaasatan shahaadada iyo salaadda, islaamnimadii waa dumahayaan. Haddii kuwa iyagoo kale mid ka mida la waayana, islaamnimadii baa daciifaysa, oo macnihii tiirashii ay ku daagnayd ayaa daciifahaya. Faslun arkaanu liimaan. Iimaanka arkaantiisi buu sheekhu ka hadlahayaa. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: arkaanu liimaani sita. Iimaanka arkaantiisu waa lix buu yidhi. An tu'mina billaahi, Ilaahay waa inaad rumaysid subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa inaad rumaysid wujuudkiisa iyo jiritaankiisa. Waa inaad rumaysid alle macbuud oo keligii xaqa lagu caabudo inuu yahay. Waa inaad rumaysid asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad rumaysid sifaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inuu ruuxu rumeeyo sifaatulkamaal oo dhan iyo sifooyinka wan wanaagsan oo dhan Ilaahay inay u sugnaadeen subxaanahu wa tacaala. Waa inuu Ilaahay ka nasaho subxaanahu wa tacaala waxa alla sifaatu naqaa'is iyo waxaan Ilaahay u cuntamin oo dhan inuu ka nasaho weeye. An tu'mina billaahi saasay shamlinaysaa. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana waa inuu ruuxu rumeeyo. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaan rumayna inay yihiin addoommo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala abuurtay, oo macnihii aan Ilaahay caasinin, wuxuu Ilaahay amrahayana bes a yeela. Inay bacdiga asmaada iska lehay, qaybta asmaadoodu soo aroortay, inayn macnihii asmaadooda garanno, sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil oo kale. Kuwa acmaashooda leh acmaashooda inaan macnihii rumayno wixiina soo gaadha. Guud ahaan addoommadaas Ilaahay abuurtay ee makhluuqaadka ah, ee qayba innaga laynoo wakaashay, ee qayba samada ka shaqeeyaan, ee qayba ardada ka shaqeeyaan, ee qayb jannada iyo naarta ka shaqeeyaan, addoommada inaan rumayno weeye. Addoommo Ilaahay abuurtay subxaanahu wa tacaala oon Ilaahay caasinin inay yihiin, sidaas inaan u rumayno weeye. Malaa'igtaasna iyaguna sidaas weeye, cadadkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Wa kutubihi, kutubta Ilaahayna waa inaan rumayno subxaanahu wa tacaala. Ilahay kutubtuu soo dejiya samaawiga ah, ee macnihii Towreeddii iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan, ama macnihii kitaabkeenna Qur'aanka ah, waxyaabahaasoo dhan inaan rumayno weeye. Kadalika suxuftii Ilahay uu ku soo dejiyey Nebiyullaahi Ibraahim iyo Muusa iyo iyadana waa inaan rumayno. Waxyaabaha Ilaahay soo dejiye o dhan waa inaan saa rumayno, inagoon kala qaadaynin, suu macnihii Ilaahayba ina amray subxaanahu wa tacaala. Wa rusulihi, rususha Ilaahayna waa inaan rumayno. Ilaahay rusushii uu soo dirsaday oo dhan waa inaan rumayno. Rasuul kasta oo Ilaahay ummaddan usoo diray waa inaan rumayno. Haddii khaasatan loo sii magac dhabo, sida rususha 25-ka ee kitaabka Qur'aanka lagu sheegayna, khaasatan waa inaan usii rumayno. Inta kalena cadadkeeda garanayna fara badanna, isagana bilijmaali waa inaan u rumayno. Rususha Ilaahayna sidaas weeye. Wa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambe iyo jiritaankeeda iyo waxyaabaha dhex dhici doona, xisaabta iyo xashriga iyo macnihii miisaanka iyo siraadka iyo wax kasta waxa ku saabsan ee dhici doona maalinta qiyaamo iyo waxay shamlisatay, iyadana waa inaan rumayno. Wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Wa bilqadari, qadarkana waa inaan rumayno, oo waa inaad rumaysid khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, sharkiisaba, min Allahi tacaala, xagga Ilahay inuu laga qadaray waa inaad rumaysid. Kadalika ruuxuna waa inuu fahmo wax qadar la dhahay inuu jiro, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray wax kasta oo koonkan ka dhacay inuu ku dhacahayaan Ilaahay qadarkiisa, macnihii iyo iraadadiisa iyo mashii'adiisa inay ku dhacahayaan. Laakiin Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ashyaada qaybo ka midana uu ka raadi noqon hayo, oo wixii qadarka ahe ku dhaca macnihii siduu isagu amrayna ay macnihii tahay qadar uu Ilaahay raadi ka yahay, waxyaabo qadar uhuusan Ilaahay raadi ka ahayna ay dhacahayaan. Laakiin guud ahaan koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay, maqaadiirtana uu qadaray, oo wax kasta intuusan dhicin, intuusan samada iyo ardada abuurin 50,000 oo sano ka hor, sida xadiidkii Muslim ku soo aroortay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta macnihii qadaray. Sidaa daraaddeed wa bilqadari waa inaad rumaysid khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Faslun macnaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allahu macnaheedii ayuu uu fasal yahay. Macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu macnaheedu laa macbuuda, mid la caabuda ma jiro weeye, bixaqin, xaq lagu caabuda, filwujuudi, koonka, ila Allahu, alla mooyaane. Macnihii macnaa laa ilaaha ila Allah waa macno muhim ah, saa daraaddeed in la fahmo waa muhim jiddan. Walidaalika culammada muslimiintu laa ilaaha ila Allahu intay sharxeen iyo kutubaad fara badan ka qoreen, oo macnihii la dhaho kutub usuul diin la dhaho, ama kutubu tawxiid la dhaho, ama kutub alcaqaa'id la dhaha laga qoray. Saa daraaddeed kelime aad u guda ballaaran weeye. Macnaheedii musanifku raximahu allahu tacala wuxuu inoogu soo xasiliyey macnaa laa ilaaha ila Allah waxay ka dhigan tahay adduunkan shay xaq lagu caabudaa ma jira Ilaahay mooyaane. Macnihii waxaa cibaadada mutaystay koonkan inta la joogo ee macnihii in la caabudo ee loo tukado ee macnihii loo Ilaahay dartii wax loo bixiyo ee la baryo, dhammaantii inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciddaa intaan ahayn Oo macnihii wax lagu caabudo ee wax lagu sheegana macnihii xaq inayn ahayn. Saa daraaddeed laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo ma jiro weeye, filwujuudi koonka, ila Allahu alla mooyaane. Faslun calaamaatu lbuluuqi halaath. Hadda sheekhu halkan wuxuu ka gudagalay inuu ka hadlo axkaamtii. Qeybta usuuludiinkii buu kusoo dhameeyey. Axkaamtiina sheekh wuxuu kaga bilaabay, maadaama axkaamta takliifiga ah ama macnihii ruuxa marka wax laga doonahaya ay ku tacalluqdo ruuxu inuu mukalaf yahay, yaa sheekhu wuxuu ka bilaabay calaamadaha ruuxu mukalaf uu ku noqon karo inuu sheego. Macnihii mukalafnimaduna calaamadaha lagu qaangaadho weeye. Calaamadihii lagu qaangaadhayay buu rabaa sheekhu inuu ka sheego halkan. Calaamadaha lagu qaangaadho marka waa saddex buu yidhi. Tamaamu 15 sanatan, waa inay 15 sano ruuxa u kaamil noqoto, fi dakari midka lab iyo wal unthaa midda dhadigba. Ruuxa 15 sano markuu gaaro waa ruux mukalaf ah. Cibaadaadkiina waa laga rabaa, wujuub ahaan baa looga rabaa. Waxyaabihii manhiyaadkaana inuu ka istaagaa la rabaa. Haddii macnihii uu ku dhaco manhiyaadii uu ku dhacana waa laga qorhayaa oo dembigiisa waa la qorhayaa. Saa daraaddeed midda ugu horraysa waxaa weeye 15 sano ruuxu inuu gaaro, waxyaabaha uu ruuxu ku qaangaaray ka mid tahay. Calaamadda labaad waxaa weeye walixtilaamu, inuu ixtilaamo, fi dakari midka lab iyo walunthaa midda dhadig. Ruuxa macnihii inay ka yimaadaan biyo mani, inay ka yimaadaan biyo mani inay ka yimaadaan. Waalixtilaamu ixtilaam weeye, fi dakari midka lab iyo walunthaa midda dhadig, litisci siniina, 9 sanana ay macnihii ku ixtilaamaan. Haddii 15-ka ruuxu uu gaadho, ama rag ha noqdo ama dumar ha ahaado, calaamad kale uma baahna, mukalaf weeye. Hadduusan 15 xataa yuusan gaadhin ee ilaa 9 sana inta laga gaadhahaya, haddii macnihii uu ixtilaam isku arko, macnihii ruuxii mani ay ka soo baxdo ama jiif ha kaga soo baxdo ama soo jeed ha kaga soo baxdo, isagana ruuxaasi ruux mukalaf oo qaangaadha weeye, oo cibaadaadkiina waajib ahaan looga rabo, waxyaabihii muxaramaadkaana inuu ka fogaado waajib ahaan looga rabo. Walxaydu xaydkii weeye, fil unthaa midda dhadi, litisci siniina, 9 sanana ay ku xaydo. Calaamaadkan calaamadda saddexaad waa calaamad haweenka khaas u ah, macnihii gabadhii dumarka ahayd inuu ka yimaado weeye dhiiggii xaydka la dhihi jiray ama caadada, iyadoo macnihii 9 sana aan ka yarayn. Halkaa markay gaadhana iyadana mukalafad bay noqonaysaa, sababtoo waxaa ku tacalluqahaya dhiigga xaydka macnihii qabaysasho iyo waxyaabo fara badan iyo waxyaabo muxaramaad ayna samayn karin. Waxyaabaha dhammaantiina kama suurtageli kara ilaa ruux mukalaf ah mooyaane. Saa daraaddeed isaguna wuxuu ka mid yahay calaamaat lbuluuq. Faslun shuruutu ijzaa'i alxajari hamaaniya. Sheekhu markuu sheegay calaamadihii lagu qaangaari jiray iyo ruuxaas markuu intaa laga helo inuu ruux mukalaf oo qaangaara yahay, waxa ugu soo horreeya laga rabo waxaa weeye inuu la yimaado salaaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaadda waxaa ka sii horraysa weysadii. Weysadii sidii loo weysaysan lahaana waxaa ka sii horreeya dahaaradii, sidii loo dahaaro qaadan lahaa ee laysaga dahiri lahaa najaasada. Marka waxyaabaha najaasada layskaga dahira dee waa laba qaybood. Biyaha waa naqaanaa, macruuf weeye, dahaaradooduna aad bay u sahlan tahay. Shayga labaad ee lagu dahaaro qaata dhagaxa weeye iyo wixii dhagaxa la macno ah. Shaygaana macnihii dahaaradiisu waa dahaaro shuruud u baahan. Dhagaxa marka lagu dahaaro qaadanhayo shuruud buu u baahan yahay. Shuruudii marka dhagaxa ayuu sheegahayaa sheekhu oo mufasal ah oo kutubo waaweyn oo fara badan ayna sidan u qorin buu sheekhu ka hadlahayaa, macnihii dhagaxa lagu istinjaysanhayo shuruuda uu yeelanhayo. Shuruudu ijzaa'i alxajari hamaaniya, dhagaxa gudidiisa shuruudiisu hamaaniyatun, sideed weeye buu yidhi. Awalan an yakuuna bihalaathati axjaarin, saddex dhagax waa inuu yahay. Meesha waxaa lagu masaxaya saddex dhagax waa inay yihiin, ama dhagax saddex geesle waa inuu yahay. Midka labaad wa an yunqiya almaxalla, meeshiina waa inuu tahirahayo. Meeshii najaasadu ku taallay, ama horey ha noqoto ama gadaal ha noqotee, meeshiina waa inuu najaasadii macnihii waa inuu maxalkii tahiro oo macnihii zuuliya najaasadii. Wa anlaa yajifa najasu, najaasadu waa inayna engegin ama ayna qallalin. Najaasadu hadday engegto ama ay qallasho, iyadana biyay u baahanaysaa, waa inay najaasadii qoyan waa in dhagaxan lagu tirtiro. Walaa yantaqila, najaasadii waa inayna guurguurin oo meelo kale waa inayna aadin, oo hadduu xagga hore yahayna waa inayna qaybta hore dhaafin ee macnihii najaasadu ka soo baxdo. Hadduu xagga dambe yahayna saasoo kale waa inayna xalqatu dubuurhii dhaafin. Hadday najaasadii meel kale u guurto, iyaduna wuxuu noqon hayaa biyo ayaa lagama maarmaan noqon haya. Walaa yatra'a calayhi aakharu, najaaso kalena waa inayna u imanin, najaaso kalena waa inayna ku soo ziyaadin, ama shay kaleba hadda siduu sheekhu itlaaqay waa inuusan shaygii ku soo darmanin. Najaasadii hadday najaaso kale ku soo ziyaado oo macnihii dhiig baa meeshii ka yimid, ama maya wax kalaaba ku darmaday oo meeshii biyo aan ku filayn oo kale iyo waxbaa saas oo kale u maray, wuxuu noqon hayaa biyo laga maarmaan bay noqon hayaa, dhagaxuna ma gudi karo. Walaa yujaawiza, waa inayna tallaabin najaasadii safxatahu, macnihii safxada ama dabada safxadeeda iyo waxashafatahu, xashafadiisa hadduu ruux lab yahay inta hore ee buryada la dhaho, intaa waa inayna dhaafin. Walaa yusiibahu maaun, biyo waa inayna asiibin meeshii, biyo waa inayna ku darmanin. Macnihii biyo waa inayna asiibin waxaa weeye biyo haddii ay taabtaan najaasadii, ama kaadi ha noqdaan ama saxare ha noqdaane, waxaa lagama maarmaana in biyaha lagu wada zuuliya najaasadii laguna dahaaro qaato. Sidaa daraaddeed biyo hadday meesha soo galaan aan dahiri karin najaasadii, dee dhagax waxaa weeye waxba kama tarahayo. Midda ugu dambaysa wa an takuuna alaxjaaru taahiratan, Dhagaxaanta ruuxu uu ku dahaaro qaadanhayo, uu ku istijaysanhaya, dhagaxaan daahira waa inay yihiin. Sideeddaa shardi ayaa loo shardiyaa dhagaxu marka uu gudahayo macnihii inuu macnihii lagu istinjaysto. Waxaa xusid mudan inaan dhagaxu shardi ahayn, laakiin waxaa laala wixii dhagaxa la macno ah oo shay kasta oo macnihii nijaasadii fujinhaya, sida geedaha iyo wixii la midka ah, oo waxyaabahaasoo dhan inay macnihii gudahayaan ijzaa'u lxajar inay gudahayaan, taasaa macnihii xusid mudan. Shuruudan mid ka mid a haddii la waayo, waxaa waajib noqon haysa in najaasadii lagu zuuliyo oo lagu baabi'iyo biyo ayaa waajib noqonaysa. Kitaabu tahaara, faslun fii furuudi alwuduu. Wuxuu yidhi sheekhu waa kitaabu tahaara, fasalkuna waa fasalkii furuud alwuduu. Dabcan kitaabu tahaara waxaaba fiicnaan lahayd in laga soo bilaabo shuruudu ijzaa'i alxajari, sababtoo ah tahaaro ayay ka mid tahay. Halkanna waxaa weeye furuud alwuduu ama weysadii markii ruuxii soo dahaaro qaata. Sheekh wuxuu ka hadlay uun shuruudu ijzaa'i alxajari, biyihii muusan ka hadlin, sababtoo ah biyuhu inta badan macruuf weeye. Saa daraaddeed baa sheekh wuxuu ku gaabsaday inuu ka hadla dhagaxa macnihii gudidiisa. Furuudu lwuduu'i sittatun, weysada arkaanteedu lix weeye, ama furuud ha la dhaho ama arkaan ha la dhaho. Weysadu waxyaabaha ayna ka maarmin ee mid ka mid a haddii laga tago weysadii ayna asaxaynin lix weeye buu yidhi. Midka ugu horraysa, alawalu anniyatu, niyo waa in la helo. Niyadii ruuxa waa inuu la yimaado, qalbiga intuu ka niyoodo inuu weysaysanhayo ruuxii waa inuu niyada geshado. Ka labaad, ghaslulwejhi, ruuxii wejiga waa inuu dhaqo, wejiga waa inuu maydho. Rugniga labaad ee weysadu wejiga in la dhaqo weeye. Hadduu wejigii tima leeyahay, timaha ku yaalla, hadduu gadh yar oo kale yahay, iyo shaarubada iyo suunniyaha iyo timaha wejiga ku yaalla o dhan in la dhaqo weeye. Hadday macnihii timo fara badan yihiin oo ninku gadh weyn uu leeyahayna, waxaa ku filan inuu macnihii biyaha dusha ka maraan bas ayaa ku filan. Athaalithu, rukniga saddexaad waxaa weeye ghaslul-yadayni, labada gacmood in la dhaqo, maca almirfaqayni, ilaa labada jiqi maca almirfiqayni, labada jiqi lala qabo. Ruuxu waa inuu labadiisa gacmood dhaqo isagoo labada jiqilna ay ku jiraan. Halkaa mirfaqaynka la dhaqo iyo jiqilada waa in intaa la gaadhsiiyo, dhammaanna intaa biyuhu ay gaadhaan meelaha laablaabka iyo cidiyaha hoostoodiiyo dhammaantoodna ruuxu uu baadhbaadho, meelahaasoo dhan biyaha uu mariyo. Alraabicu, midka afraad, masxu shayin, qayb waa in laga masaxo, min alra'si, madaxa qayb waa in laga masaxo. Waxyaabaha ka midka arkaanta waxaa ka mid a in madaxa qayb ka mid a la masaxo, isaguna arkaantii ayuu ka mid yahay. Waana soo baraarujinay markaan Abishujaaca maraynay dowrada inay macnihii qiimo badan tahay madaxa dhammaantii in la masaxo, laakiin shaaficiyadu sunanta ay ku darahayaan. Alkhaamisu, midka shanaad, ghaslu rijlayni, labada lugood oo la dhaqo weeye, maca alkacbayni, labada anqowna lala qabo. Ruuxu waa inuu labada lugood dhaqo isagoo weliba anqowyadiina ku darahaya. Asaadisu, midka lixaad, atartiibu, waa in arkaanta la kala tartiibiyo oo niyadu ugu horrayso, wejigu ku xigo iyo labada gacmood ku xigaan, oo macnihii madaxu ku xigoo labada lugood ugu dambeeyaan, sidaa Ilaahay u tartiibiyey subxaanahu wa tacaala, siduu nebigu yidhiba waa in saasoo kale loo tartiibiyo. Faslun fi niyati watartiib. Sheekhu wuu ka hadlahayaa laba mas'alo ayuu gadaal ugu noqon hayaa. Labada mas'alo waxay ku tacalluqdaa weysaday ku tacalluqdaa, ama maya, weysadaba way ka guda weyn tahay xataa midda hore. Waxaa weeye waa ruknigii weysada ugu horreeyey iyo ruknigii ugu dambeeyey, labadaasuu sharxahayaa. Macnihii niyada oo ruknigii ugu horreysay ahaa iyo ruknigii ugu dambeeyey oo tartiibka ahaa, labadaasuu sharxahayaa. Anniyatu, niyadii. Marka niyadii buu sheegi, maxay tacriifkeedu tahay, meesha laga niyoodo waa halkee buu dhihi doonaa, wakhtiga la niyoodo waa wakhtigee buu dhihi doonaa. Mas'aladaa saddexdaa qaacido oo ku tacalluqda niyada ayuu sheekhu sheegahaya. Anniyatu, niyadu waxaa weeye buuhi qasdu shayi, shayga oo loo qasdo, shayga oo doontid weeyaan, muqtarinan xaal uu yahay mid la xidhiirinhaya, bificlihi, falitaankiisa. Waa inuu ruuxu shaygan u qasdo kadibna uu sameeyo, shaygaasaa niyo la dhahaa buu yidhi. Waa alqasdu maca alficli, waa ruuxii shaygan inuu doono kadibna uu sameeyo. Haddaad shaygan uusan aad u qasadid laakiin aadan samaynin, niyadii sax ma noqonayso. Kadalika haddaad shay iska samaysid bilaa niyaana, isaguna niyadii sax ma noqonaysa. Wa maxaluhaa, meesha maxalkeedu, meesha wax laga niyoodo, alqalbu, qalbiga weeyaan. Booska niyadu ay iska leedahay ee laga niyoodo waxaa weeye waa qalbiga, meeshaasaa boos u ah. Acmaal kasta meel baa laga qabtaa, macnihi hadalka afkaa laga hadlaa, aragtida indhaha wax laga arkaa, dhagaha wax lagu maqlaa, lugahaa lagu socdaa, gacmaha wax lagu qabtaa. Marka saa daraaddeed camal kasta wuxuu leeyahay makaan uu ka soo fulo. Saa daraaddeed niyada maxalkeedu waxaa weeye rasmiga ah qalbiga weeye. Wa talafudu biha, in lagu hadlana, sunnatun, sunno weeye buu yidhi sheekhu. In lagu hadlana oo la dhaho niyadii lagu hadlo salaadana waa sunno weeyaan buu yidhi. Dee fuqaha badan oo muta'akhiriina ayaa arrintaa qabta inay talafud tahay, laakiin waan soo baraarujinay Abushujaaca markaan sheegaynay iyo hadalkiisiina waan soo sharaxnay sida sunnaduna inay tahay macnihii qalbiga besa in laga niyooday, halkaasaan kusoo sheegnay. Wa waqtuhaa, waqtiga la niyoodna, cinda ghasli awali juz'in, juska ugu horreeya dhaqidiisa agtiisa weeye, oo min alwajhi, wejiga ka mid ah. Juska ugu horreeyo wejigaa marka la dhaqahaya, markaas ayuu ruuxu niyoonhayaa inuu macnihii weyse la imanhayo. Watartiibu, tartiibkiina, anlaa yuqadama, inaan laga hormarinin weeye, cudwun xubin, calaa cudwin, xubin kale inaan laga hormarinin weeye. Tartiibka macnihii weysada macnihiisu waxaa weeyaan inaan xubin xubin kale laga hormarinin. Maalan waa inaan laga hormarinin wejiga gacmaha, waa inaan gacmaha waa inaan wejiga laga hormarinin.
Ilan wejigaa soo horreeya, gacmuhu waa inay gadaal xigaan. Saa daraaddeed tartiibkuna saasuu noqon hayaa, waa inaan xubin xubin laga hormarinin. Faslun fii axkaami almaa'i, biyaha axkaamtoodii buu u fasal yahay. Sheekhu markuu weysadii ka soo hadlayaa, biyihii buu haddana ku laabtay. Waa tartiib sheekhu uu doortay raximahu allahu tacaala, laakiin tartiibkan waxaa ka sii fiicnaa tartiibka Abi Shujaaci ay sameeyeen oo ah in la hormariyo biyihii, maadaama biyaha lagu dahaaro qaadanhayo, kadibna ay ku xigaan macnihii weysadu gadaal ay marto. Laakiin sheekhu maadaamuu hadda uu ka hadlahayo gusli, gusligana aan looga maarmaynin biyo, weysada ama wuduuga biyana waa lagu istijaysan karaa, xajarra waa lagu istijaysan karaa. Sidaa daraaddeed baa sheekhu wuxuu sheegay weysadii buu ka hadlay isagoon biyo ka hadlin, lianna waxaa suurtagal ah inuu macnihii ruuxu weysaysto, waa suurtagal isagoon biyo haysanin. Istinjadiisa hore inay dhagax noqotona suurtagal weeye, weysaduna kadaalika inay tayamum ku asaxdaa laga yaabaa. Laakiin hadda gusli markii la dhaho qabays, dee maxaa lagu qabaysan waa in laga hadlo. Sidaa daraaddeed baa sheekhu wuxuu ka hadlay biyihii axkaamtoodii. Markaabaa wuxuu u qaybiyey biyihii laba qaybood, biyo yar iyo biyo fara badan. Kadibna wuxuu sheegay mid kasta axkaamtiisa iyo biyaha yar goormay nijaasoobaan iyo maxay ku nijaasoobaan, iyo biyaha fara badan goormay nijaasoobahayaan iyo maxay ku nijaasoobahayaan. Almaa'u biyihii qaliilun miye kuwo yar weeye iyo wa kathiirun kuwo fara badan. Falqaliilu biyaha yarku maa duuna alqulatayni, laba qulatayn waxaa ka yar biyaha yarku waa sidaas. Waalkathiiru biyaha fara badanna qulataani, laba qollo iyo fa akhara wax ka fara badan weeye. Biyaha laba qaybood baa loo qaybiyaa. Labadaa qaybood ee sharcigii waxaa weeye wax laba qollo ka yar. Qulataynka waa weelal, weelashii hore ee carabtu isticmaali jirtay ka mid ah, macnihii laba macnihii haamaha waaweyn oo kale waxa lagu qiyaasoo kale weeyaan. Qiyaaskiisana hadda litirka waxaa weeyaan bay dhaheen culimmada mucaasiriinta ee macnihii keylka mucaasirka ah sheegtay ilaa 91 macnihii litir, ilaa 91 litir ayuu macnihii noqon hayaa. Sidaa daraaddeed qulataynka kaasaa la dhahaa. Marka wixii waxaa ka yar waxaa loo aqoonsanayaa biyo yar inuu yahay. Intaa wixii dhan iyo wixii kasii fara badanna waxaa loo aqoonsanayaa biyo yar inay yihiin, waxaana ka ratibmahaya axkaamtooda iskhilaafaysa. Waalqaliilu midka yarki iyo yatanajasu wuxuu ku nijaasoobaa biwuquuci najaasati, najaasadu inay ku dhacdo fiihi dhexdiisa, wain lam yatagayar yuusan doorsoominba. Biyaha hadday yar yihiin waxay ku najaasoobahayaan hadday laba qulla ka yar yihiin najaasadu inay ku dhacdo, ama kaadi ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Hadday biyihii iyagoo laba qullateen ka yar ay najaasa ku dhacdo, waxay noqonayaan biyahaasi najaaso. Ilaahay hadday doonaan yayna doorsoominba. Adiladeediiyo waxyaabaha ku tacalluqdana Abushujaacna waa ku soo sheegnay, ruuxii sii baxdiyana waa heli karaa. Waalmaa'u alkathiiru biyaha faraha badanna laa yatanajasu ma nijaasoobahayo ilaa idaa tagayara inuu doorsoomo طacmuhu dhadhankiisu, aw lownuhu midabkiisu, aw ruuxihu urkiisu uu doorsoomo. Biyuhu hadday fara badan yihiin oo ay laba qulateen ka fara bataan, najaasadu hadday ku dhacdo, ma inay ku dhacday oo keli ah kuma najaasoobahaya, laakiin wuxuu u baahan inuu najaasoobo imaa inuu dhadhankiisu doorsoomo, wa imaa in midabkiisu doorsoomo, wa imaa urkiisu inuu doorsoomo. Intaa mid ka mid a haddaan laga helin biyahaasi, hadday biyo fara badan yihiin najaaso ma noqon hayaan. Arrintaana culimmada dhammaantood way isku waafaqsan tahay. Faslun fii muujibaati algusli, maydhiga waxa waajibiyuu sheekhu ka hadlahayaa. Markuu biyihii ka soo hadlay, biyaha waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid a qabays. Qabayska sharcigaana waxaa weeye waa qabayska aan laga maarmaynina shareecadu ina amartay ama waajibka ah. Qabayska marka asbaabaha keena ayuu sheekhu ka hadlahayaa. Qabayska marka waxyaabaha waajibiya waxaa weeye ee ruuxu uu qabaysku ku waajibi lix shay. Lixdii shay buu rabaa sheekhu inuu sheego. Lixdaa shay macnihii saddex ka mid ah waa la wadaagsadaa rag iyo dumar, saddex ka midana haweenka ayay khaas ku yihiin. Muujibaatu lgusli, maydhiga waxyaabaha waajibiya sittatun lix weeye buu yihi sheekhu. Ilaaju lxashafati waa xashafo oo la geliyo filfarji, farji macnihii rag iyo dumar inay isu tagaan weeye, siday doonaanba ha ahaato. Isagana waxay noqonaysaa waajib, waxaa ku ruuxa ku noqon haya raggii iyo dumarkii labadii dhinacba inay qabaystaan waajib weeye. Wa khuruuju lmaniyi, mani inay soo baxdo weeye, rag iyo dumar ciday dooni ha ka soo baxdo, ama soo jeed ha ku soo baxdo, ama hurdo ha ku soo baxdo, ama macnihii ciyaar ha ku soo baxdo, siday dooni ha ahaatee waxaa waajib ah haddii mani ay timaado in macnihii isagana laga qabaysto. Walxaydu midka kale xaydka weeye oo dumarka khaas ku ah. Wannifaasu dhiiggii dhalmada weeye, isaguna dumarka khaas ku ah. Walwilaadatu dhalmadii weeye oo iyaguna haweenka saddexdaasuba khaas bay ku yihiin. Walmowtu geeridii oo dadka ka wada dhexaysa weeye. Saa daraaddeed lixdaa mid ka mid a hadday yimaadaan ruuxa waxaa waajib ku noqon haya inuu qabaysto. Dabcan shanta hore ruuxee hore waxaan geerida ahayn dee isagaa ruuxu la baashirayo waajib ku noqon. Amaa midka meydka ahee geerida ah waxay waajibka ku noqonayso inuu qabaysto waxay noqonaysaa macnihii dadka ayay waajib ku noqonaysaa kifaa'i ah. Saa daraaddeed baa sheekhu wuxuu yidhi muujibaat alghusli, maydhiga waxa waajibiyuu ka hadlay, laakiin ma uusan dhihin dadkaasay ku waajibaysaa. Saa daraaddeed buu meydka iyo geeriduna u soo gelaysaa.
Faslun fii furuudi lgusli, maydhiga arkaantiisa. Marka maydhigii haddii la sheegay, lixda asbaabna uu leeyahay, arkaanta aan looga maarmaynin maxay tahay? Laba rukni buu sheegay. Macnihii sida raajixa labadaa rukni buu leeyahay. Rukniga ugu horraysa waxaa weeye inuu ruuxu niyoodo inuu qabaysanhayo iyo jidhkiisa dhammaantii biyaha inuu gaadhsiiyo. Labadaa rukni bas ayay leedahay. Furuudulgusli, maydhiga arkaantiisu, itnaani, laba weeye buuhi musanifku. Anniyatu, niyo weeye, ruuxi waa inuu niyoodo inuu macnihii qabayskan la iman hayo. Wa tacmiimu lbadani, jidhkana waa inuu ku dhammaystiro, bilmaa'i, biyahana jidhka waa inuu ku dhammaystiro. Labadaa rugni haddii la helo, maydhigii waa asaxahaya. Mid ka mida haddii la waayo, macnihii ama jidhkii dhammaantii biyaha maadan gaadhsiinin, meel ka midaad ka tagtay, ama macnihii maba aadan niyoonina, qabayskii ma asaxahayo. Faslun fii shuruudi alwuduu'i, weysada shuruudeedii ayuu baab yahay. Macnihii weysada shuruuda laysaga baahan yahay ayuu sheekhu ka hadlahayaa. Macnihii shuruuduna waxay ku kala duwan yihiin iyo arkaantu. Arkaantu waxay dhacdaa cibaadada gudaheeda ayay dhacdaa, ama weysada gudaheeda arkaanta laysaga baahan yahay. Shuruuduna waxaa waajiba in la helo intaadan weysada gudaheeda la baashirin eedan la imanin, shuruuda in lasoo helo weeye. Marka shuruudulwuduu'i, weysada shuruudeedu, 10, 10 weeye buu yihi musanifku raximah allahu tacaala. Alislaamu, islaam waa inuu yahay ruuxa qabay weysaysanaya, ruux islaama waa inuu yahay. Ruux hadduu gaal yahay weysa kama asaxayso. Watamyiizu, ruuxu ruux wax kala soocahaya waa inuu yahay. Ruuxii aan waxba kala soocaynin, ama ciyaalnimo waxa la kala sooci waayo, ama waxa la kala sooci waayo waalinimo, ruuxii waa waalan yahay, ama sukri iyo macnihii doorsoon baa ku jiriyo waa sarqaansan yahay. Dhammaan dadka ruuxa aan macnihii aan tamyiista lahayn, isagana weysa kama asaxayso. Wanaqaa'u, tahiraan weeye, haweenaydu waa inay ka tahiran tahay can ilxayd, xayd, iyo wanifaasi, nifaas. Gabadhu hadday weysaysanayso waa inaynan macnihii labadaa dhiig waa inayna qabin. Midka shanaad waxaa weeyaan wa camaa yamnacu, waxaa mancinhaya. Wanaqaa'u, tahiraan weeye, camaa shay uu ka dahiran yahay shakhsiga weysaysanhaya, yamnacu, diidahaya, wusuula almaa'i, biyaha gaadhidooda, ila albasharati, jidhka ay gaadhaan. Biyuhu inay jidhka ruuxa gaadhaan wax diidahayana ruuxu waa inuu macnihii daahir ka yahay, macnihi waa inuusan ku oolin. Waxaa jira macnihii faashad waa inayna saarayn oo kale. Dee siyaalo loo weysaystaa jira ruux markay jaraaxa uu qabo oo waxyaaba inuu saaro uu rabo, siyaabo loo weysaystaa jira. Laakiin guud ahaan biyaha wax ka mancinhaya inay macnihii basharada iyo jidhka gaadhaan waa inayna macnihii xubinka ruuxa waa inayna kor saarayn. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn, cala alcudwi, xubinka, maa yugayiru almaa'a, biyaha wax doorinhaya. Xubinkan ruuxu uu ku weysaysanhayo, acdaa'u lwuduu, waa inayna saarayn waxyaaba biyaha doorinhayo, magacnimadii biyaha intay ka saaraan shay kale noqon haya. Waxyaaba waxaa jira kalara ah ama rinjiye ah oo ruuxu markuu weysaysanhayo haddii macnihii jidhkiisa ay saaran yihiin, biyihii midabkiisiina inay bedelaan laga yaabo, ama dhadhankiisii ama waxyaabihii biyahoo dhan intay bedelaan, shaygii deedna uu ka baxayo biyanimadii, shay kalena uu yeelan hayo. Haddii takyiirkaasina waa inuu yahay takyiir rasmi ah, doorsoon rasmi ah waa inuu yahay. Doorsoonka yarka ahee naf lahayn baa baxaya, sida macnihii kareemada yaryarka ahee la marsadeen aad waxba usii doorinaynin, kaasoo kale macnihii dhib male. Waalcilmu, ogaansho weeye, bifardiyatihi, weysadani farad inay tahay ruuxana waa inuu og yahay. Wa an laa yactaqida, waa inuusan caqiidaysanayn, fardan, farad oo min furuudihi, furuudiisa ka mida, sunnatan, sunna waa inuusan u ictiqaadsanayn. Arkaanta weysada waa inuu wada garanhayo dhammaan arkaan inay yihiin, waa inuusan moodaynin farad furuudda weysada ka midana sunna waa inuusan moodaynin. Waalmaa'u tahuuru, biyuhu waa inay kuwo biyo wax dahirhaya waa inay yihiin, biyo daahir ah oo wax dahirhaya. Dahuur, biyuhu waa daahir base muusan ku qaydin, laakiin biyo daahiraho iyaguna wax sii dahirhaya waa inay yihiin. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigu inuu galo weeye. Waalmuwaalaatu, inuu xidhiidhiyo weeye, lidaa'imi alxadati, xadadka midkii uu daa'imka ahaa. Labadan shardiya dambe waxay u yeedhaan ruuxa daa'imulxadadka ah, macnihii ruux xadadkiisu uu joogtada yahay, ama xayd ha noqdo, ama macnihii mani ha noqoto, ama kaadi ha noqoto, ama neeftii iyo riixdii ha noqoto. Waxaa jira dad macnihii cudurkaasi Ilaahay uu ku imtixaanay oo macnihii haweenkii istixaadada ahaa oo kale, iyo ruuxii salasulbowlka qabee kaadidu 24-ka saac ka socotay, iyo ruux macnihii neeftii aan ceshan karin. Dadkaasoo dhan markay weysaysan hayaan, shuruudda dadka kale loo soo sheegay waxaa u dheer wakhtigu markuu galo unbuu ruuxaasi weysaysan hayaa. Ruuxa Ilaahay cudurkaa ku rido wakhtigu markuu galo ayuu weysaysan. Kadaalika waa inuuna weysadii xidhiidhiyo, kadaalika weysadii iyo salaadiina waa inuu xidhiidhiyo. Intaa uu salaada ku jiro iyo intaa uu weysaysanhayo wixii ka yimaada ruuxa noocaas ee daa'imulxadadka ana loo ictibaarin maayo, loona qaban maayo. Intuu dadaali karana wuu dadaalhayaa. Faslun fii nawaaqid alwuduu'i, weysada waxyaabaha buriya ayuu u baab yahay. Sheekhuna halkan wuxuu kaga hadlahayaa weysada waxyaabaha buriya. Weysada markaan soo garannay arkaanteedii iyo shuruudii laysaga baahanaa, yaa sheekhu halkan wuxuu ka hadlahayaa weysadii markay asaxda waxyaaba buriya. Weysada waxaa buriya buu yidhi nawaaqidulwuduu'i arbacatu ashyaa'a. Weysada waxyaabaha buriya waxaa weeyaan afar shay. Mid ka mid a haddii la helana weysadii waa buraysaa. Alawalu, midka ugu horreeya, alkhaariju, wax ka soo baxa weeye, min axadi sabiilayni, labada wadda mid ka mid ah, min qubulin, xagga hore, aw duburin, gadaal ah, riixun, shaygaasi neef ah, aw hayruhu, waxaan neef ahayn ah, Ila almaniya, manidii mooyaane. Shayga ka soo baxa ama xagga hore ama xagga dambe, wuxuu dooni ha ahaada, ama neef ha noqdo ama shay cayn ah ha noqdo oo muuqda, waxaasoo dhan wuxuu burinhayaa weysada ayuu burinhayaa. Waxaana waajib ah macnihii ruuxu inuu ka weysaysto ilaa manida mooyaane. Manidu iyadu weysada ma burisee, laakiin waxay waajibisaa wax weysada ka sii weyn oo macnihii qabays ah. Athaani, midka labaad ee weysada waxyaabaha buriya ka mid ah, zawaalu lcaqli, ruuxa caqligiisii oo zuulo weeye. Ruuxa caqligii oo ka taga, binawmin, hurdo kaga taga, aw hayrihi, hurdo waxaan ahayn kaga taga, ilaa nawma qaacidin, midkii fadhiyey hurdadiisii mooyaane, midkaa fadhiya oo mumakinin makaniyey maqcadahu, salkiisa, min alardi, ardada makamiyey. Shayga labaad ee weysada ku burta waxaa weeye ruuxa caqligiisii inuu tago. Shaygaa uu ku tagahaya caqligiisu ama sarqaan ha noqoto ama waali ha noqoto ama macnihii hurdo ha noqoto, ruuxa caqligiisu inuu tago. Ruuxa caqligiisa marka uu tago weysadiisi waa buraysaa. Waxaa laga soo reebahayaa caqli tegidda ruuxa jiife ee seexan haya. Ruuxu hadduu hurdo, uu seexdo, salkana dhulka uu saaruu salkiisa dhulka makamiyo, ruuxa weysadiisu ma burayso. Waxay buraysaa un ruuxa ama seexda ama taagan, sidaasoo kale ayay buraysaa. Laakiin ruuxa salka saare ee macnihii salka saara, dabada dhulka saara, kadibna sidaa ku seexda, weysadiisu ma burayso. Adiladeedii iyo waxyaabaha ay culimmadu ka qaateenna waxaan ku sheegnay Abushujaaca markaan qismulcibaadaat akhrinaynay. Athaalithu, midka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin. Midka saddexaad ee waxyaabaha weysada buriya ka mid ah waxaa ka mid ah in ay kulmaan laba jidh ama laba basharo. Macnihii basharku waa jidhka nin iyo haweenay, kabiirayni, waaweyn, oo ajnabiyeyni, ajnabi kale ah, min hayri xaa'ilin, isagoon wax teedaha u dhexaynin ama wax xaajiz ahoo u dhexeeya uusan jirinna ay istaabtaan. Shayga saddexaad ee waxyaabaha weysada buriya ka mid ah waxaa weeye inay istaabtaan jidhka laba ruux oo waaweyn oo rag iyo dumar ah, oo macnihii haddana ajnabiyeyn ah, iyagoon waxba u dhexaynina ay istaabtaan. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha weysada buriya. Waxay ku qaydeen culimmadu waa inay yihiin labadan ruux laba ruux oo kale jinsi ah waa inay yihiin. Kadaalika laba ruux oo waaweynna waa inay yihiin. Ciyaal hadday istaabtaan ama ruux weyn iyo ruux yar istaabtaan baa baxahaya. Waxaa baxaya hadduu xaa'il u dhexeeyo, wax u dhexeeyaanna isagana waa baxaysaa. Kadaalika shaygu basharo inay yihiin ayay ku qaydeen culimmada shaaficiyadu. Waxaa baxaysa cidiyihii ayaa baxahaya, kadaalika timihii ayaa baxaya. Waxaan bashar ahayn isaguna ma soo gelahayo. Alraabicu, midka afraad, masu qubuli alaadamiyi, aadamiga qubulkiisa uu taabto weeye, aw xalqati duburihi, dabadiisa wareegiisa uu taabto weeye, bibatni araaxati, calaacasha baatinkeedana uu ku taabto, aw butuuni alasaabici, faraha beerkooda uu ku taabto. Macnihii ruuxu waa inuu taabto aadamigu ama qubulkiisa ayuu taabanhayaa, oo macnihii hadduu rag yahayna dakarkiisii ah, hadduu haweene yahayna farjigeedii ah, ama wuxuu taabanhayaa xalqatu duburihi, dabadiisa wareegeeda ayuu taabanhayaa inta ugu dambaysa. Wuxuuna ku taabanhayaa calaacasha ayuu ku taabanhayaa, ama faraha beerkooda ayuu ku taabanhayaa, intaa muuqata ayuu ku taabanhayaa. Isaguna waxyaabaha weysada buriya ayay ka mid tahay. Afartaa shay ayaa burisa cinda shaaficiya weysada burinaysa. Culimmadu waxyaabo kaloo sheeg sheegaanna waa jiraan, waxyaabo kaloo laga hadhadlana waa jiraan, laakiin afartaa shay ayaa burisa. Afartaa shay iyo adiladooda iyo waxyaabahaasoo dhan ay ka qaateenna hadda wakhtigeedu mid uu inoo saamaxaya ma aha. Ruuxa ku laaban karo waxaan ku sharaxnay Abushujaaca, ha ku laabto insha Allahu tacaala. Faslun fima yaxrumu cala almuxdithi. Wuxuu u baab yahay, uu fasal yahay waxaa ka xaaraam ah ruuxa muxdidka ah. Macnihii muxdidkuna saddex qaybood buu keenahayaa: ruux macnihii weysadii ka burtay, ruux macnihii qabays uu ku waajibo janaabo qaba, haweenay xaa'ida. Intaasoo dhan ayuu isu keenahayaa. Marka waana kala waawen yihiinoo xadatyadu waa kala waawen yihiin. Xadadka waxaa ugu yar ruuxa weysadu ka burto, waxaa soo raacaya ruuxa macnihii janaabada qaba, waxaa macnihii ka mid ahoo ugu waaweyn xadadka macnihii xaydka iyo waxyaabaha la midka ah. Markaasaa sheekh wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: man intaqada wuduu'uhu, weysadiisu cidday buurto, rag iyo dumarkoy dooni ha noqdaane, xaruma calayhi, waxaa xaaraam ka ah arbacatu ashyaa, afar shay. Asalaatu, inuu tukada xaaraan bay ka tahay. Ruux hadday weysadu ka burto inuu tukada xaaraam weeye. Watawaafu, kacbada inuu tawaafana, inuu kacbada tawaafo ama farad ha noqoto ama waajib ama sunno ha noqoto, isagana waxaa weeye xaaraan bay ka tahay. Wa masu lmusxafi, kitaabka qur'aanka ah inuu taabtana isagana uma bannaana, xaaraan bay ka tahay. Wa xamluhu, kitaabka inuu xambaarana isagana xaaraan bay ka tahay. Wa yaxrumu cala aljunubi, ruuxa janaabada qaraba waxaa ka xaaraam ah sittatu ashyaa, lix shay baa xaaraamka ah ruuxa janaabada qaba. Oo ruuxii macnihii waan soo sheegnay waxyaabaha janaabada ku timaadana muujibaatulqusli qayb ka mid ay soo ahayn, mani baa ka soo baxday, haweeney iyo rag baa isu tegey, ruuxaasaa janaabo la dhahaa. Waxaa ka xaaraam ah lix shay, afartii hore aan soo marnay iyo laba shay oo lagu darahayo. Asalaatu, salaadii weeye, ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto. Wa tawaafu, tawaafkii weeye, kacbada in la tawaafo.
Wa masu lmusxafi, kitaabka Qur-aanka in la taabto weeye. Wa xamluhu, in la xambaaro weeye. Waxaa loogu kordhinhayaa oo macnihii midkii hore uu kala zaa'id yahay. Walubthu, in lagu nagaado weeye, filmasjidi, masaajidka inuu ruux janaabo qaba ku nagaado iyadana ma bannaana. Wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aan ruux janaabo qaba inuu akhriyo iyagana ma bannaana. Idan ruux hadduu janaabo qaba, lixdaa shay ayaa waajib ku noqonaysa inuu macnihii xaaraam ka noqonaysa, cafwan, inuu sameeyo. Wa yaxrumu, waxaa xaaraam ku noqonhaya, bilxaydi, xaydka sababkiisana, 10 ashyaa'a, 10 shay ayaa xaaraam ku noqonaysa. Haweenayda markuu xaydku ku noqdo ku dhaco, 10 shay ayaa xaaraam ka noqonaysa. Lixdii horean soo sheegnay iyo afar loogu dari doono, intaas weeyaan. Asalaatu, salaad xaaraan bay ka noqonaysaa inay tukato. Wa dawaafu, kacbada inay dawaaftana xaaraan bay ka noqonaysaa. Wa masu lmusxafi, kitaab qur'aana inay taabatana xaaraan bay ka noqonaysaa. Wa xamluhu, kitaabkii qur-aanka ah inay xambaartana xaaraan bay ka noqonaysaa. Wa lubtu fi lmasjidi, masaajidka inay ku nagaatoy fadhiisatana xaaraan bay ka noqonaysaa. Wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka inay aqrisatana xaaraan bay ka noqonaysaa. Wa sawmu, soomkii bisha Ramadaan iyo kayrkii inay soontana xaaraan bay ka noqonaysaa. Wa talaaqu, haddii la qaba in la furana xaaraan bay ka noqonaysaa. Waalmuruuru fi lmasjidi, masaajidka inay dhex marto xaaraan bay ka noqonaysaa, in khaafat, hadday ka cabsato, talwiithuhu, dharoobkiisa iyo inay wax kaga daataan ama najaasa ay meesha ku dhacdo masaajidkii, iyadana xaaraan bay noqon. Laakiin hadday aamin ka tahay inayna najaaso ku duulayn, ay aamin ka tahay masaajidka, waa mari kartaa. Walistimtaacu, in lagu istimtaaco ayaa macnihii xaaraam noqonaysa, ama lagu raaxaysta bayna surati iyo wa rukbati, labada low iyo macnihii xudunta inta u dhaxaysa, in macnihii shahwo ahaan uu rag ugu tagaana iyadana xaaraan bay noqonaysaa. Intaa 10-kaa shay ayaa macnihii xaydka xaaraam ka noqonaysa. Macnihii dhammaan waxyaabaha haweenka xaa'idada ka dhexeeyana waa jiraan oo qaybaha horeo dhan ah. Qaybo khaas ku ah haweenka la qabana waa jiraan oo macnihii talaaqii oo kale iyo waxyaabahaas oo kalena haweenka la qaba ayay khaas ku yihiin. Qaybo macnihii dhammaantood ka wada dhexeeyana waa jiraan oo waa sida macnihii ay u badan yihiin. 10-kaa shayna haweeneydu hadday xaa'ido tahay iyadana xaaraam ayay ka noqonaysaa. Saa daraaddeed dhammaan saddexdaa ruuxba muxdith baa la dhahaa, waa wada muxdithiin. Ama xadadka asqar ama akbar, labadaa xadad ayuu u qaybsamaa xadadku. Xadadka asqarkii macnihi waxaa weeye xadadka weysada waajibiyo, afartii shay aan soo marnay ahaa. Xadadka akbarkiina waxaa weeye waa xadadka macnihii qabayska waajibiya oo macnihii janaabadii iyo xaydkii iyo nifaaskii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Saa daraaddeed labada xadadba markii laysku soo duuduubo ruuxa uu ku qumsan yahayna waxaa lagu magacaabaa muxdith baa la dhahaa. Faslun fii asbaabi tayamumi, tayamumka asbaabtiisu uu baab yahay. Sheekhu haddana halkan wuxuu kaga hadlayaa tayamumka. Dahaarada waxyaabaha lagu dahaaro qaato waxaa ka mid a biyaha, waa weysadii aan soo marnay. Waxyaabaha kaloo lagu dahaaro qaato, wasaa'ilu dahaara, waxaa ka mid ah, ama maqaasidu dahaara cafwan, waxaa ka mid ah tayamumka ayaa ka mid ah maqaasidu dahaara. Macnihii weysadii iyo qabayskii iyo tayamumkii iyo isaalatu najaasa, afartaa shay baa waxaa la dhahaa dahaarada waxa looga qasdahayo weeye. Sidaa daraaddeed tayamumka ayuu sheekhu ka hadlahayaa, asbaabtiisa ayuu ka hadli. Kadibna wuxuu ka hadlayaa shuruudda laysaga baahan yahay tayamumka intaan lala imanin in lala yimaado. Kadibna wuxuu sheekhu ka hadli doonaa tayamumka arkaanta uu leeyahay ee lagama maarmaanka ah. Kadibna wuxuu ka hadli doonaa sheekhu tayamumka waxa buriya. Tayamumkaasuu macnihii sheekhu ka hadlahayaa, waana rukhso Ilaahay ummaddeenna uu siiyey subxaanahu wa tacaala, oo macnihii bedel ka noqonaysa meeshii weysada iyo xubnihii la dhaqahayey ayaa macnihii masixid bay noqonaysaa, waxa la isticmaalahayana ciiduu noqon hayaa. Waana rukhso Ilaahay ummaddeenna uu ku khaas yeelay siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faslun fii asbaabi tayamumi, tayamumka waxyaabaha keena ayuu u baab yahay. Tayamumka asbaabta loo tayamumo ama waxyaabaha keena ayuu sheekhu ka hadlahayaa. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: asbaabu tayamumi halaatha. Tayamumka asbaabta keenta waxaa weeye saddex buu yidhi. Midka ugu horaysa faqdulmaa'i, biyo in la waayo weeye. Ruuxii biyihii inuu waayo weeye. Biyaha ama sharcan ha waayo ama xisan ha waayo. Macnihii xisan baad u weydo, biyaba maadan arag, meel ay biyo yaallaanba biyaha daydayday waad weyday, macnihii faqdulmaa weeye. Ama sharcan buu ruuxii u waayey, biyihii wayba yaallaan laakiin waxaa lagu gadahayaa qiimo qiimahoodii ka fara badan. Macnihii litir biyaha lagu leeyahay waxaa lagaa siinhayaa intaasoo kun oo shilin baa lagaa siinhayaa. Sidaa daraaddeed ama may cadow baa kaa mancinhayo, waxbaa hortaada taagan, macnihii biyihii meeshan bay yaallaan, cadow baa ka sokeeya ama dad ama dugaag ah, waxaad uga cabsanaysaa cadowgaa naftaada ama maalkaaga ama haweenkaaga iyo cirdigaaga. Waxyaabahaasoo dhan wuxuu noqon hayaa biyo weyte ayuu noqon hayaa. Waxaa ka mid a biyihii waa yaallaan laakiin faylkaaba dheer, meelaha faylalka la gala qaxootiyadiiyo meelahaasoo kale weeye. Biyihii waa yaallaan laakiin fayl baa lagu jiraa, salaaddii baa kaa tegay haddaad geshid. Waxaasoo dhan waxay leeyihiin xukmulmafquud bay leeyihiin iyo macnihii biyo weyte weeye. Midka labaad welmaradu, xanuun weeye. Ruuxii hadduu xanuunsanhayo, xanuunkaasoo biyuhu haddii la isticmaalana ay macnihii xanuunkii ku siyaadinhayo ama ka darahayo ama uusan bogsanaynin ama uusan isticmaali karin, isagana waa tayamumhaya, asbaabtiisay ka mid tahay. Waalixtiyaaju ilayhi, in biyihii loo baahan yahay, licatashi xayawaanin, xayawaan oonkiina loogu baahan yahay, xayawaankaasoo muxtarimin ama muxtaramin la xurmeeya ama xurmo leh, Isagana wuxuu ka mid yahay asbaabu tayamum. Adigi biyihii waaba yaallaan, naf ahaa maradna ma jiro, laakiin biyihii waxaa u baahan oo u ooman shay macnihii muxtarama, xayawaan muxtaram ah. Xayawaankan dadkii iyo duwaagiiba waa soo gelahayaan. Macnihii adigii baa u baahan naftaadii, waxaa u baahan naf kale oo macsuuma ah u baahan, may xoolihii aad wadatay baa u baahan, daabadaadii, geelaagii, arigaadii, lo'daadii baa u baahan iyo fardahaagii. Xayawaan muxtarama u baahan, wuxuu dooni ha ahaado, xataa bisadii meeshan taalle sakaraadka ah baa u baahan. Adi isku soo duuduub oo dhan biyihii hadday yaallaan, laakiin shay xayawaan oo muxtarami uu u baahan yahay, isagana waa laga gegebaysanhayaa. Muxtaramkii marka ka hadlahayaa sheekhu, maxaa muxtarama, maxaase muxtaram ahayn? Dee maxaa muxtarama aad bay u fara badan tahay. Dadku waa muxtaram, duwaagu waa muxtaram, aad bay tiradiisa in la sheegana waa fara badan tahay, laakiin waxaa soo kooban waxaan muxtaramka ahayn. Waxaa jira ashyaa ama xayawaan aan muxtaram cinda shariica ahayn, biyahana adigoo haysaysta aad ka gebagabaysanayso, shareecaduna macnihii ixtiraam ayna siinaynin, macnihii shareecaduna iyo muslimiintuna ixtiraam ayna u haynin dadka, ama dad macnihii islaamnimada ka baxay ah ama dad la dilahaya ah, saasoo kale oo macnihii ixtiraam aan lahayn baa jira. Dadkaasuu macnihii ka hadlahaya ama macnihii ashyaada hayrulmuxtaramka uu sheekhu ka hadlahayaa. Wa hayru lmuxtarami sittatun, waxyaabaha aan xurmada lahayn shareecada agtiisa waa lix shay ee laga gegabaysanhayo, ee macnihii biyihii lagu la isticmaalahayo, hadday doonaan haba u baahnaadaane. Midka ugu horraysa taariku salaati, salaadda midkii ka tegey weeye. Macnihii ruuxu taariku salaad hadduu yahay, biyana aad wadatid, biyihiina uu u baahan yahay, biyahaas macnihii hadduu doona haba naf baxe, waad kaga weysaysanaysaa. Adigii waa ku weysaysan biyihii, isagana hadduu doona haba naf baxo, sababtoo ah taariku salaadku ruux muxtaram ah oo xurmo leh ma aha. Walidaalika la yidhi axad alculamaa oo soomaalidii hore ka mid ah wuxuu yidhi, intii uu wadaad ku weydiiyey zakada taariku salaad ma la siinhayaa, kitaabu salaad markuu marahayo ayuu weydiiyey, salaada zakada ma la siin karaa ruuxa taariku salaadka ayuu ku weydiiyey safiinaha markuu marahayey. Markaasaa wuxuu yidhi, safiina waxaa lagu soo dilay taariku salaad, wuxuuba ku soo dhintay oona ugu soo dhintay buu yidhi kitaabu dahaara inagoo soo marayna, macnihii inagoo dahaaro ku soo jirayuuba oon u soo baktiyey buu yidhi ninkaasi ama haweenayda macnihii taariku salaadka ah. Marka zakaan hadda maraynaa, zaka marka maba joogta buu yidhi, macnihi wuxuu ku soo dhintay buu yidhi, ku soo baktiyey oon ugu soo baktiyey kitaabu dahaara. Saa daraaddeed ruux hadduu taariku salaad yahay muxtaram ma aha, shareecada agteedana wuxuu ku leeyahay ma jiro. Wa zaani lmuxsani, midkii zaaniga ahaa ee muxsanka ahaa weeye. Haddii zaanigii isaguna muxsanka uu yahay, isagana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hayru muxtaramka ayuu ka mid yahay. Walmurtadu, midkii islaamnimada ka baxay weeye, isaguna xurmo ma laha. Waalkaafiru alxarbiyu, gaalkii xarbiga ahaa weeye, waa ruuxaan islaam ahayn oo kaafir ah, haddana ay colaad inaga dhaxaysa, isaguna wuxuu noqon hayaa xurmo ma laha. Waalkalbu alcaquuru, aygii dadka cunahaya weeye, iyo walkhinziiru, doofaarkii, aygii macnihii dadka cunahaya dhiblowga ahaa iyo doofaarkii, iyaguna waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan xurmada lahayn. Lixdaa shay qayba ka midana laga yaabo inuu naqaash ku jiro, laakiin lixdaa shay waxaa la dhahaa hayru lmuxtaram, xurmo macnihii male, biyaha ayaa lagaga weysaysanhayaa, gegabana ma asaxayso iyagoo biyahaasi ku ag yaallaan, hadday doonaan haba u baahnaadaane. Faslun fii shuruudi tayamumi, tayamumka ayuu shuruudiisii u baab yahay. Shuruudu tayamumi, tayamumka shuruudda laysaga baahan yahay 10, 10 weeye. An yakuuna bituraabin, waxaa lagu tayamumahayo ciido waa inay tahay iyo caro. Wa an yakuuna turaabu, caradu waa inay tahay daahiran, ciido daahira waa inay tahay. Wa an laa yakuuna, waa inuusan ahayn biyihii ciidadii mustacmalan, mid kuwa la isticmaalay waa inayna ahayn. Wa an laa yukhaalitahu, waa inayna ku darmanin daqiiqun, daqiiq iyo wanaxwuhu, daqiiqda wixii la mid ah, daqiiq iyo sibidh iyo wixii la macnuuna waa inayna ciidada ku dhex darmanin lagu gegebaysanhayo. Wa an yaqsidahu, waa inuu u qasdo marka uu soo qaadayo ciidada, waa inuu u qasado. Waxaa baxahaya haddaadan u qasdin, maalan haddii macnihii ciido ay kugu saydho dabayl oo kale, taasoo kalea baxahaya. Wa an yamsaxa, waa inuu masaxo wajha, wejigiisa iyo wayadayhi, labadiisa gacmood, bidarbatayni, laba dhul ku dhufasho, laba darbo maanay waa inuu wejiga iyo labada gacmood ku masaxo. Wa an yuziila najaasata, najaasada waa inuu iska tiro awalan, marka ugu horaysa, intuusan macnihii tayamuminna hadday najaasa ku taallo waa inuu najaasada iska bi'iyo. Wa an yajtahida, waa inuu ku ijtihaado fi lqiblati, qiblada, qablahu, inta ka horaysa qibladana waa inuu ku ijtihaado intuusan macnihii la imanin tayamumka, waa inuu qiblada xaggeeda u jihaysto. Shardigaasina shardi marjuux oo laga xoog badan yahay weeye, dhibna ma laha. Haddaan macnihii adigoon dhowrin aad macnihii gegebaysatidna dhib macnihii male, waa shardi laga xoog badan yahay. Wa an yakuuna tayamumu, tayamumku waa inuu yahay bacda dukhuuli lwaqti, salaada wakhtigeedii intuu galay bacdigeed waa inuu ruuxu tayamumo. Salaada wakhtigeedii oon gelin lama tayamumi karo, sababtoa waa cibaado rukhso ah, rukhsadana wakhtigeeda lagama hormariyo. Wa an yatayamama, waa inuu u tayamumo likulli fardin, salaad kasta oo farada waa inuu u tayamumo. Maalan haddaad duhurkii u tayamumtay, casarkii uu soo galo, casarkiina tayamum horle waa inaad la timaadid, macnihii tayamumkii hore ee duhurkii kuma filna weeye. Faslun fii furuudi tayamumi, tayamumka arkaantiisa ayuu u baab yahay. Arkaanu tayamum maxay tahay? Furuudu tayamumi khamsatun, Furuudda iyo arkaanta laysaga baahan yahay tayamumku shan shay weeye, macnihii shan rugni buu ku taagan yahay tayamumku. Alawalu, midka ugu horeeya, naqlu turaabi, carrada in lasoo raro weeye. Ciidada waa in lasoo raro, ciidada waa in lasoo raro. Athaani, midka labaad, anniyatu, niyo weeye. Ama adi soo raro ama ruux kale ha soo raro. Athaani, midka labaad, anniyatu, niyo waa in lala yimaado, meeshii niyo waa inay taallo. Athaalisu, midka saddexaad, masxul wajhi, ruuxu wejiga inuu masaxo weeye. Alraabixu, midka afraad, masxulyadayni, labada gacmood in la masaxo weeye, ila almirfiqayn, ila almirfiqayn inta laga gaadhahayo, labada jiqilmacooda lala qabo intaa waa inuu masaxo. Alkhaamisu, midka shanaad, atartiibu, in la kala tartiibiyo weeye, bayna almasxatayni, labada masxo iyo labada masxitaan in la kala tartiibiyo, wejigu horeeyo, macnihii gacmuhuna dambeeyaan weeye. Lixdaa shay waxaa la dhahaa arkaanu tayamum. Tayamumkuna macnihii kama maarmahayo, waana in lala yimaado. Sidaa uu sheegayna waa in loo kala tartiibiyo. Sidaas ayay qabaan culimada shaaficiyadu raximahum allahu raxmat ullahi tacaala calayhim. Faslun fii mubtilaati tayamumi. Tayamumka waxyaabaha buriye ayuu u baab yahay. Tayamumka maxaa buriye? Hadduu soo asaxay, shuruuddiisiina aan sheegnay, waxyaabaha burinhaya maxay yihiin? Mubtilaatu tayamumi, tayamumka waxyaabaha buriye, halaatatun, saddex weeye. Maa abtala alwuduu'a, weysada waxa buriye waa burinhayaa. Weysadii waxyaabihii buriye aan soo marnay afarta ahaa, tayamumkana waa burinhayaan, sababtoo ah tayamumku weysada ayuu bedel ka yahay. Wa riddatu ruuxi, islaamnimadii inuu ka baxo, iyadana weysada way burinay, ee tayamumka waa burinaysaa. Wa tawahumu lmaa'i, biyo inuu tawahumo ruuxii, biyo inuu istawahumo, uu ismoodsiiyo in tayamuma hadduu u tayamumay, lifaqdihi, weytadiisa, hadduu biyo weytadiisa markii horeba u tayamumay oo biyo la'aan uu u tayamumay, hadduu isdhaho alleelahay biyaad heli kartaa, isagana waxaa waajib ku ah oo tayamumkiisi isagana waa burahayaa hadduusan salaadda intaa ka hor uusan gelin. Faslun fii ma yathuru min annajaasaati. Wuxuu sheekhu baabkana uu u guntay kitaabu tahaaro ayuu ka mid yahay, najaasooyinka waxyaabaha daahirooba ayuu u baab yahay. Macnihi waxaa jira waxyaaba najaaso ah, laakiin si hadduu noqdo daahiroobaya ayaa jira. Saddex shay buu sheekhu sheegi doonaa. Alladii midka yadhuru daahirooba oo min anajaasaati, nijaasooyinka ka mid ah, halaatatun, saddex weeye. Saddex shay oo najaaso ah way daahiroobaan markay la helo siyaabahan soo socota. Alkhamru, khamradii weeye, idaa takhallalat, markay u kala miiranto, binafsihaa, nafteeda. Markay khamradu nafteeda u khalowdo oy nafteeda u kala miiranto oo waalidii ay ka tagto oon waxba lagu darin, waxay noqonaysaa khamradii daahir bay noqonaysaa. Midka labaad, wa jildu meytati, meytada haraggeedii weeye, idaa dubiqa, markii la magdiyo ama la deebiyo. Meytada haraggeeda haddii dabqi lagu sameeyo oo magdintaa hore lagu sameeyo, oo macnihii waxaa weeye haraggii inta lasoo qaado, macnihii in lagu tirto, in macnihii laga dhameeyo waxyaabihii, macnihii dhogortii iyo macnihii hilibkii iyo xaydhii, waxaasoo dhan laga dhameeyo, shay kulula lagaga tirtiro, kadibna masallo uu noqdo, isaguna daahir buu noqon hayaa. Markii horena wuxuu ahaa najaas uu ahaa. Wamaa saara xayawaanan, xayawaan wixii noqdana isaguna daahir buu noqon hayaa. Waxaa jira najaaso shay asalkiisu najaaso ahaa, laakiin kadib xayawaan isu bedelay. Mathalan xayawaanka baktiga ohoo kale, meelaha ay xayawaanku ku baktiyaan, markuu xoogaa meytadii iyo baktigii yaalla, waxaa ka soo bixi meeshii xayawaan, dirxi baa soo bixi, waa shay kalaa ka soo bixi. Waxyaabaha meeshaa ka soo baxee ka soo dhasha najaaso ma aha, iyaguna daahir bay noqon hayaan. Wamaa saara xayawaanan macnaheedu sidaas weeyaan. Faslun fii aqsaami najaasati, najaasada aqsaamteedii ayuu baab yahay. Najaasadii macnihii ayuu rabaa sheekhu meeshan inuu ku qaybiyo saddex qayboodna najaasadii u qaybiyo: najaaso adag iyo najaaso fudud iyo najaaso dhexdhexaada. Kadibna sidee loo zuulin ayuu dhihi doonaa najaasooyinka. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: annajaasaatu, najaasooyinkii, halaathun, saddex weeye buu yidhi. Najaasooyinku meel kastaba ha joogaan, saddex qaybood weeye. Muqalladatun, najaaso la adkeeyey, waa najaaso adag. Macnaheedu waxaa weeye najaasadan waxaa adkeeyey, sida lagu zuulin doono iyo sida looga dahaaro qaadan doono adkaan doonta. Wa mukhafafatu, najaaso fudud weeye oo la fududeeyo, shareecadu ay fududaysay sida looga dahaaro qaato. Wa mutawasitatu, najaaso dhexdhexaada weeye. Almuqalladatu, najaasada la adkeeye muqalladada ah, najaasatu lkalbi, ayga najaasadiisa weeye, iyo walkhinziiri, doofaarka, iyo wa farci axadihimaa, labadaa wixii ka farcama ama midkood ka farcama. Macnihii najaasada ayga iyo doofaarku hadday ku taabtaan iyagoo qoyan, ama carabkooda ay ku taabtaan, ama weelkii uu taabto, ama dad uu taabto, ama dugaag uu taabto, ama uu taabto weelal iyo wixii la mid ah, najaasadiisu muqalladay noqon doonaa. Sida loo zuuliyana waa sheegi doonaa musanifku. Waalmukhafafatu, najaasada la fudaydiyeyna, bowlu sabiyi, sabiga ama ilmaha yarka ee wiilka ah kaadidiisa weeye, alladii midkaasoo lam yadcam, aan quudanin ama aan cunin ama aan macnihii isticmaalin oon quudanin, hayra labani, caana waxaan ahayn, walam yabluq, aan gaadhin, alxawlayni, 2 sanana aan gaadhin. Ilmaha yaree wiilkaa een caano waxaan ahayn aan cabbin, caanahaasi ama kuwii hooyadii ha noqdaan ama caanihii hooyadii ama caanihii xayawaanka kale ha noqdaan, 2 sanana aan gaadhin, isagana najaasadiisu waxay noqonaysaa, wakhaasatan kaadidiisa, najaasadiisa oo dhan ma aha, Kaadidiisu waxay noqonaysaa najaasa mukhafafa oo la fudaydiyey shareecadu ayay noqonaysaa. Waalmutawasitatu, najaasada dhexdhexaadkaana, saa'iru najaasaati, nijaasooyinka intii soo hadhay weeye. Waxaan mukhafafana ahayn, muqalladana ahayn, labadaa qaybood oo lasoo sheegay waxaan ahayn, wuxuu noqonayaa najaasa mutawasita la dhahaa. Sida loo zuuliyana waa sheegi doonaa. Faslun fii isaalati najaasati, najaasada zuulinteeda ayuu baab u yahay. Najaasadii aan soo qaybinay siyaalaha lagu zuuliyo ama laysaga looga dahaaro qaato, sidaas ayuu sheekhu ka hadlahayaa baabkana. Almuqalladatu, najaasada la adkeeyey, tadhuru waxay ku daahirowdaa bisabci ghasalaatin, 7 dhaqitaan, bacda isaalati caynihaana la dhaqo toddobadaa dhaqitaan inta caynteedii la zuuliyey bacdigeed. Ixdaahunna, toddobadaa mid ka mid ana, bituraabin, cara lagu daro. Macnihii najaasada muqalladadii waxay daahir ku noqon meeshii najaasada adag ay ku dhacday ama ay martay in macnihii la dhaqo 7 jeer. Toddobadaa jeerna waxaa weeye caynteedii inta la zuuliyey kadib weeye. Macnihii haddii uu macnihii lucaabkii ama dhareerkii aygu meesha uu ku yaalla waa laga tirahayaa, najaasadiisii kale hadday ku taalla waa laga tirahayaa. Kadib baana 7 jeer la dhaqahayaa, mid ka midana cara ama ciidaa lagu dhaqahayaa. Waalmukhafafatu, najaasada la fudaydiyeyna, tadhuru waxay ku daahiroobi birashi lmaa'i, biyo in lagu rusheeyo, calayhaa dusheeda, maca alghalabati, weliba iyagoo biyuhu ka qaalib noqon hayaan najaasadii, wa isaalati caynihaa, iyo markii caynteeda la zuuliyey. Najaasadii ilmaha yaree sabiga ah meesha marka ku dhacday wiilka ah, najaasadii meesha awalan waa laga zuulin, waa laga daadin kaadidii, kadibna waxaa lagu rushayn biyo weliba waxoogaa ka qaalib noqda oo saasoo kale loogu daadinhayo. Dhaqid iyo macnihii in la marmaroojiyana uma baahna. Waalmutawasitatu, najaasada dhexdhexaadka ah, tanqasimu waxay u qaybsamay ilaa qismayn. Najaasooyinka labadaa qaybood aan ahayn, macnihii najaasadaa adag iyo najaasadaa fudud waxaan ahayn, waxay u qaybsamay najaasadii mutawasitada ahayd laba qaybood. Tanqasimu waxay u qaybsamay najaasadii mutawasitada ahayd ilaa qismayni, laba qaybood: cayniyatin, najaaso oo cayniye ah, wa xukmiyatin, najaaso oo xukmiye ah. Cayniyadana waa sheegi doonaa sheekhu, xukmiyadana waa sheegi doonaa. Haddii lasoo koobanayo, najaasadani waa cayniye marka la leeyahay, waxaa weeye najaasadani ama midab bay leedahay la garto oo la arko, oo kalar bay leedahay iyo midab, ama ur bay leedahay la uriyo oo urkee najaasada ah, ama waxay leedahay dhadhan bay leedahay. Waxyaabahaasoo dhan najaasada saddexdaa shay mid ka mid ah leh ama wada leh yaa cayniya la dhahaa. Intaa shayga aan lahaynna waxaa la dhahaa najaasa xukmiya la dhahaa. Sida loo kala zuuliyena waa sheegi doonaa sheekhu. Alcayniyatu, najaasada cayniyada loo nisbeeyey, allatii midda weeye lahaa iyada uu sugnaaday lownun midab, wa riixun ur, wa طacmun dhadhan. Waa najaasada ama midab leh ama ur leh ama dhadhan leh, taasaa la dhahaa najaasa cayniya la dhahaa. Wowduna bimacnaa aw weeye. Allatii lahaa lownun wa riixun aw riixun wa طacmun aw طacmun, mid ka mid a haddii la helo najaasadu macnihii cayniyay noqonaysaa. Sidee lagu zuulin? Falaabudda, waxaan laga maarmaynin, najaasadu hadday cayniye tahay, min isaalati lownihaa, midabkeedii in meesha laga tirtiro. Hadday najaasadani midab leedahay, maalan waa dhiig, dhiiggu wax cas weeye, waa in dhiigga kalarkiisii iyo midabkiisii la tirtiro. Wa riixihaa, urkeedii meesha waa in laga bixiyo. Hadday najaasadii ur lahayd, waa in urkeedii meesha laga bixiyo. Wa طacmihaa, dhadhankeediina meesha waa in laga bixiyo. Hadday dhadhan lahaydna, dhadhankeedii meesha waa in laga zuuliyo. Waalxukmiyatu, najaasada xukmiyada ah, alatii midda weeye laa lowna midab, walaa riixa ur, walaa طacma dhadhan lahaa iyada uusan u sugnaanin. Waa najaaso midab ay leedahayna ma aragno, ur ay leedahayna ma dareemayno, ma urinayno, kadaalika dhadhan ay leedahayna ma dhadhaminayno. Najaasadana waxaa la dhahaa xukmiyo. Yakfiika, waxaa kaagaga filan, jaryulmaa'i, biyaha inaad ku duruurisid, calayhaa dusheeda. Sida lagu dahiri waxaa weeye najaasada aan lana arkaynin, midabna aan lahayn, in biyo lagu dul shubo oo biyaha lagu dareeriyo besa, sidaas ayaa ku filaanaysa. Faslun fi lxaydi waannifaasi, xaydkii iyo nifaaskii ayuu baab yahay. Waxyaabaha tahaarada, kitaabu tahaara sheekhu uu ku gebagabaynaya waxaa ka mid a xaydka iyo nifaaska. Macnihii waa laba dhiig oo macnihii haweenka ku tacalluqa. Kadib wuxuu ka hadli doonaa xaydka muddadee ugu yar, haalibkiisu waa muddadee, muddadee macnihii ugu fara badan. Kadibna wuxuu ka hadli doonaa nifaaskii iyo saasoo kale muddadiisa ugu yar iyo midda haalibka ah iyo midda macnihii agharkiisa ah. Taasuu kitaabu tahaara sheekhu ku gebagabayn doonaa. Aqalu lxaydi, xaydka inta ugu yar, yowmun wa leylatun, waa maalin iyo habeen. Macnihii qof dumara xaydka ka soo baxay ee sharciyan loo ictibaarinhaya xayd ahaan, axkaamtiisuna ka ratimaysa, waxaa weeye xaydka soconhaya maalin iyo habeen. Wa ghaalibuhu, sida haalibka ahee faraha badan ee haweenku u fara badan yihiinna, waxaa weeye sittun aw sabcun, ama 6 habeen iyo maalmahooda weeye, ama 6 beri iyo habeenadooda weeye. Macnihii 6 ama 7 beri waa sida haalibka haweenka bani aadamku ay u badan yihiinna, 6daa maalmood ayuu macnihii xaydku socdaa.
Wa akharuhu, inta ugu fara badanna, 15 yowman, waa 15 dharaarood, bilayaalihaa maca layaalihaa, habeenadoodana lala qabo. 15 habeen ama 15 habeen oo maalmahooda lala qabana waa muddada ugu dheer ee macnihii xaydku uu socdo. Intaa wixii kasii fara badanna waxay culimmadu dhahaan waxaa weeye istixaado ayuu noqon hayaa, xukumkii xaydkana waa ka baxayaabay dheheen. Aqalu duhri, duhri midkan ugu yar, bayna alxaydatayni, laba xayd u dhexeeya, inta qof haweeney daahir ay noqoto laba xayd inta u dhexaysa, 15 yowman, 15 dharaarood weeye. Macnihii xaydkii hore markuu go'o, xaydka kale intaan la gaadhin muddada ugu yar ay haweenaydu daahir noqonayso 15 beri weeye. 15 beri iyadoon joogin haddii dhiig uu soo noqdo, wuxuu noqon hayaa dhiiggaasi damulfasaad ama dhiig fasaad buu noqon hayaa, ma noqon haya xayd. Midda kale ee ugu dambaysa, wa haalibuhu, haalibkiisuna, 24 yowman, inta ugu haalibka ah ee haweenku daahir ay noqdaan ee labada xayd u dhaxaysana ama 23 beri weeye ama 24 beri weeye. Macnihi hadduu xaydku haalibkiisu 6 beri yahayna, waxay daahir noqonaysaa 24. Hadduu haalibkiisu 7 noqdana, waxay daahir noqonaysaa 23. Wa haalibuhu, haalibkiisuna, 24 yowman weeye aw 23 yowman, ama waa 23 ama waa 24 yowman oo dharaarood. Walaa xadda liakharihi, muddada u fara badan iyo xadda ugu dambaysa xaydkana muddo ma laha. Macnihii in la dhihi doono haweenaydu waa inay wakhtigaa markay gaadho ay xaydo, iyadana ma jirto. Inaan qofta haweenaydu xayd ayna arag waa laga yaabaa, cimrigeeda siday u nooshahay oo dhan inayna arag waa laga yaabaa. Kadaalika isagoo dhexda mar intuu arkaan inay ka go'ana waa dhici kartaa, aysan dib dambe u arag. Saa daraaddeed muddo loo qaban hayo daahir intaa ha noqoto kadibna ha yimaada ay dhahayso macnihii ma jirto la dhahahayo. Aqalu nifaasi, nifaaska midka ugu yar, majatun, majo wey, hal gobo oo ka soo baxday haweenayda. Nafaaskuna waa dhiigga dhalmada ka dambeeya. Majo bes ah hadday doonto ha ahaato, in yaroo gobo ahoo ka soo baxda, intaas macnihii nafaas waa la dhahaa. Wa haalibuhu, sida u fara badan haweenku siday u fara badan yihiin dhiigga dhalmada waxay ku jiraan 40 yowman, 40 dharaarood, 40 maalmood ayay macnihii dhiiggaasu socdaa haaliban. Wa akharuhu, sida ugu fara badan ee macnihii ugu fara badan uusan dhaafinna, 60 yowman, 60 dharaarood weeye. 60 dharaaroodna macnihii dhiigga oo macnihii nafaasku kama badan hayo. Saa daraaddeed kitaabu tahaara sheekhu intaas ayuu ku khatimay, weysadiisii iyo macnihii iyo maydhigiisii iyo tayamumkiisii iyo najaasadiisii iyo aqsaamteedii iyo sidii loo zuulin lahaa, axkaamtii oo dhan sheekhu wuxuu ku soo khulaaseeyey kitaabu tahaara iyo wuxuu ku tacalluqahayey. Intaas ayuu kusoo gebagabeeyey. In sha Allahu tacala majliskee fadhigeenni ugu horreeyeyna ee kitaabka Safiinatu Najana inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa in sha Allahu tacala. Halkaas ayuu inoo shoogi doonaa, habeen dambe ayaan sii wadi doonaa in sha Allahu tacala haddii alla yidhaahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.